Firi, Soomaaliya at the beginning waa waddan burburay. Waddanku hadduu burburay kadib, wuxuu galay dib u heshiisiin iyo in laysu doono. Waxaa la go'aansaday in layskugu doono through to the heshiiskan dadweynaha loogu talagalay in lagu doono. Madaxweyne hore Farmaajo dastuurkan meelow iska dhigay, wadda cusub iyo qababac iyo qacqac iyo waxaan lagu talagelin iyo beeba inuu isku tashado iyo xabado uu yuu istusay. Waxaasina waqtiga waa kaga dhammaadeen. Markii uu legitimacyga lahay oo uu termka uu haystay ayuu gebi ahaan fashilmay. Marka haddowna term haysan, qof u joojinaya ma jiro asaga. Marka waxaa ku cadaynaysa, and actually he has to feel shame. Saddex mar inaad warqad qortid oo aan lagaaga jawaabin waxay ku tusinaysaa inaadan waxba ahayn. And in fact, waxay ka dambeeyey 8-dii February, he is no longer to be a president of Somalia according to the constitution, article 91. This constitution determined the term of the president for 4 years, and it was the last day to his political office for the 8th February. Full stop. He has to go and he has to feel shame.
Waan gartay, Doctor Xasan. Sida ay sheegay Midowda Musharaxiinta, warqadda uu soo saaray madaxweynaha waxay xagal daacinaysay wadahadallada Wasaar Rooble iyo midowga. Arrinta soo qabtaa?
Warqadda uu soo saaray Farmaajo asal ahaan wax macnaa maba lahaba, laakiin waa la dhihi karaa wax ku sii dheelid. Yani Somalida waxay tirahdaa "Ayaxtag ilda reeb." Markii 4-tii sano oo loogu talagalo oo wax qaba waayey ayuu kadib wuxuu rabaa, weli wuxuu rabaa inuu wax sii qaso. Waxaa dhibaysa, fiiri, waxaa dhiba mataqaanaa laba qofoo Soomaali ah inay isu timaado wax wanaagsan ka hadasho ayaa dhibaysa. Saas darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo waxgarta. Markaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, waxaan u jeedaa inta waxgarata, Soomaalinimada leh, dareenka leh, dadkan jecel, dalkooda jecel, diin leh, qiyam iyo akhlaaq leh, oo raba dadka Soomaali in inta dhibaatada ka baxaan dadka Soomaali u noolaadaan sida bini aadmigu u noolyahay, oo ka soo baxno hurdadan iyo huuhaadan iyo beenta qaar naga mid ay ku nool yihiin. Qof kasta oo ay la tahay Soomaaliya inuu ka shaqaynayo nidaam siyaasadeed oo dowladeed oo heshiiskan garabarsan waa qof hurdo oo riyoonaya. Dadka riyoonayana waxa uga horeeya madaxweynihii hore, Mudane Farmaajo uga horeeya. Marka just leave it for those people and let us to start new phase oo siyaasadda Soomaaliya aan shape garayno oo fikir cusub iyo aragti cusub aan la nimaado.
Su-aalaha kale u gudubno. Warqadda uu soo saaray ee safiirka Maraykanka maxay kula muuqatay?
Wallaahi, warqadda Maraykanka haddii waxaa ku qoreed "right now", marka haddii lagu dhaho "Waryaa, hadda ilmahaaga daryeel", haddii lagu dhaho, markaas waxaa hadda kor ka soo hadlay madaxweyne hore Hirshabelle, saaxiibkay Waare. Wuxuu yidhi marba haddii lagu dhaho "Ilmahaaga iyo xaaskaaga daryeel", haddii lagu dhaho, meeshaas odaytinimo kuma haysid. Marka haddiiba lagu dhahay "right now, right now, right now", yani waa wax ka dambeeya oo lagu sheegi lahay ma jirto. Laakiin haddee meesha waa in marka qofka la leeyahay "right now" waa inuu qof jiraya. Dhibaata waxay ka dhacay haddii lagu dhaho meel oo empty ah. If I said, "Okay, do it right now," hadda samey meel empty ah haddaan dhaho, dee meeshaas empty wax ka soo baxay ma jiraan. Marka meeshu waa empty. Kuwan marka Maraykanka macnaha waxayna fahamsaneen Somali political circumstances ma fahamsana. Meel ebera oo nin ebera meel ebera waxay ku leeyihiin "Do right now." He cannot do it, he cannot do it. So waaba he's waaba empty hands waaye, waaba gacmo marane. Ma gacmo mirnaa wax qabta? Haddii aad wax ka shaqaynaysid oo siyaasadda aad ka shaqaynaysid, at the beginning waxaa uga horeeya siyaasadda inaad leedahay political philosophy. Waxaa ku xiga inaad environmentiga iyo waaqica aad ku nooshahay inaad fahamsan tahay. Ee someone oo empty mind ah oo political environmentiga aan waxba aan ka fahamsanayn, you can do nothing, nothing, nothing. Fiiri, Soomaaliya at the beginning waa waddan burburay. Waddanku hadduu burburay kadib, wuxuu galay dib u heshiisiin iyo in laysu doono. Waxaa la go'aansaday in layskugu doono through to the heshiiskan dadweynaha loogu talagalay in lagu doono. Madaxweyne hore Farmaajo dastuurkan meelow iska dhigay, wadda cusub iyo qababac iyo qacqac iyo waxaan lagu talagelin iyo beeba inuu isku tashado iyo xabado uu yuu istusay. Waxaasina waqtiga waa kaga dhammaadeen.
Markii uu legitimacyga lahay oo uu termka uu haystay ayuu gebi ahaan fashilmay. Marka haddowna term haysan, qof u joojinaya ma jiro asaga. Marka waxaa ku cadaynaysa, actually he has to feel shame. Saddex mar inaad warqad qortid oo aan lagaaga jawaabin waxay ku tusinaysaa inaadan waxba ahayn. And in fact, wixii ka dambeeyey 8-dii February, he is no longer to be a president of Somalia according to the constitution, article 91. This constitution determined the term of the president for 4 years, and it was the last day to his political office for the 8th February.
Waan gartay.
Full stop. He has to go and he has to feel shame.
Waan gartay, Doctor Xasan. Sida ay sheegeen Midowda Musharaxiinta, warqadda uu soo saaray madaxweynaha waxay xagal daacinaysay wadahadallada Wasaar Rooble iyo Midowga. Arrinta soo qabtaa?
Warqadda uu soo saaray Farmaajo asal ahaan wax macnaa maba lahaba, laakiin waa la dhihi karaa wax ku sii dheelid. Yani Somalida waxay tirahdaa "Ayaxtag ilda reeb." Markii 4-tii sano oo loogu talagalo oo wax qaba waayey ayuu kadib wuxuu rabaa, weli wuxuu rabaa inuu wax sii qaso. Waxaa dhibaysa, fiiri, waxaa dhiba mataqaanaa laba qofoo Soomaali ah inay inta isu timaado wax wanaagsan ka hadasho ayaa dhibaysa. Saas darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo waxgarta. Markaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, waxaan u jeedaa inta waxgarata, Soomaalinimada leh, dareenka leh, dadkan jecel, dalkooda jecel, diin leh, qiyam iyo akhlaaq leh, oo raba dadka Soomaali in inta dhibaatada ka baxaan dadka Soomaali u noolaadaan sida bini aadmigu u noolyahay, oo ka soo baxno hurdadan iyo huuhaa'dan iyo beenta qaar naga mid ay ku nool yihiin. Qof kasta oo ay la tahay Soomaaliya inuu ka shaqaynayo nidaam siyaasadeed oo dowladeed oo heshiiskan garab marsan waa qof hurdo oo riyoonaya. Dadka riyoonayan waxa uga horeeya madaxweynihii hore, Mudane Farmaajo uga horeeya. Marka just leave it for those people and let us to start new phase oo siyaasadda Soomaaliya aan shape garayno oo fikir cusub iyo aragti cusub aan la nimaado.
Su-aalaha kale u gudubno. Warqadda uu soo saaray ee safiirka Maraykanka maxay kula muuqatay?
Wallaahi, warqadda Maraykanka haddii waxaa ku qoreed "right now", marka haddii lagu dhaho "Waryaa, hadda ilmahaaga daryeel", haddii lagu dhaho, markaas waxaa hadda kor ka soo hadlay madaxweyne hore Hirshabelle, saaxiibkay Waare. Wuxuu yidhi marba haddii lagu dhaho "Ilmahaaga iyo xaaskaaga daryeel", haddii lagu dhaho, meeshaas odaytinimo kuma haysid. Marka haddiiba lagu dhahay "right now, right now, right now", yani waa wax ka dambeeya oo lagu sheegi lahay ma jirto. Laakiin haddee meesha waa in marka qofka la leeyahay "right now" waa inuu qof jiraya. Dhibaata waxay ka dhacay haddii lagu dhaho meel oo empty ah. If I said, "Okay, do it right now," hadda samey meel empty ah haddaan dhaho, dee meeshaas empty wax ka soo baxay ma jiraan. Marka meeshu waa empty. Kuwan marka Maraykanka macnaha waxayna fahamsaneen Somali political circumstances, ma fahamsana. Meel ebera oo nin ebera meel ebera waxay ku leeyihiin "Do right now." He cannot do it, he cannot do it. So waaba empty hands waaye, waaba gacmo marane. Ma gacmo miranaa wax qabta? Haddii aad wax ka shaqaynaysid oo siyaasadda aad ka shaqaynaysid, at the beginning waxaa uga horeeya siyaasadda inaad leedahay political philosophy. Waxaa ku xiga inaad environmentiga iyo waaqica aad ku nooshahay inaad fahamsan tahay. Ee someone oo empty mind ah oo political environmentiga aan waxba aan ka fahamsanayn, he can do nothing, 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 just nothing.